Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waan hubaa inaad maalin uun murugootay, balse weli ma isweydiisay waa maxay xalka murugadan haysata, daawada murugadan haysata iyo su'aalo la mid a? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, dhammayso muuqaalkani waa kaagiiye. Daawade, muuqaalkeennan ayaan kugula wadaagi doonaa 9 qodob ama tabo oo aad murugada kaga bixi doontid. Intaynaanu gelin muuqaalkeenna, magacaygu waa Jimcaale Daahir, halkanina waa Salgaadh Media. Ugu horreyn, waa maxay murugadu? Waa xaalad uu qofku galo marka uu arko xaalad qaadan waa ah, islamarkaasna kadis ah, taas oo ku beerta tiiraanyo uu muddo lasii walwalo. Haddaba, sidee ayaynu uga bixi karnaa murugada? Qabso sagaalkan qodob. Qodobka koowaad: tuko laba ragcadood oo ay xiriir la samee Alleh. Markastoo aad xiriir la samayso Alle oo aad tukato salaad, oo markastoo ay kaasii yaraanayso murugadu. Qodobka labaad: xuska Alle quluubta ku xasili oo badi dikriga. Markastoo aad dikriga badiso, waa markastoo murugadu kaasii yaraanayso, daawade. Qodobka saddexaad: waxaad qalbigaaga ku qaboojisaa aayadaha Alle. Markasta oo aad murugo dareento, daawade, u orod adiga oona cid kale talo weydiisan, u orod dhanka Qur-aanka Kariimka ah inaad akhrisato iyo aayadaha Alle. Qodobka afraad: Alle dembi dhaaf weydiiso. Markasta oo Alle aad dembi dhaaf weydiisato, waa mar kasta oo aad dareento in Alle ka cabsigaaguna uu sii weynaanayo, islamarkaasna ay murugadaadu sii daciifayso. Qodobka shanaad: u sheeg naftaada waxaad ka walwalayso. Naftaada dheh: anigu maxaan ka walwalayaa? Waxaanan ka warwarayaa muxuuse dhibaato igu leeyahay? Islamarkaasna dul istaag waaqica aad ka walwalayso. Qodobka lixaad: raadi xalka. Ogow daawade, dhibaato walba waxay leedahay xal. Raadi xalka kuna dhaqaaq samayntiisa. Markastoo aad isweydiiso xalka dhibaatadani muxuu yahay, waa markastoo ay kuu fududaanayso amaba aad sii dhaafayso murugadu. Qodobka toddobaad: wax ka baro. Dhibaatadu kaa tegi mayso, daawada, ilaa aad wax ka barato. Isweydii su-aalahan markaad qodobkan ku dhex jirto: waa maxay waxaanaan ka murugoonayaa? Maxay ka baran karaa waxan? Hadda ay mar labaad igu soo noqdaan, sideen u dhaafi karaa? Oo wax ka baro mar kasta. Qodobka sideedaad: u sheeg asxaabtaada ama saaxiibada. Haddii dhibaato ku haysato, u sheeg saaxiibada, laga yaabaa inay wuxuun ka xalliyaan amaba ay waxkuun ka fahmaan. Haddii aad adigu keligaa isku soo koobto dhibaatada, laga yaabaa inay adiga dhown saameyn kugu yeelato. Laakiinse mar kasta oo murugada lagula qaybsado, waa mar kasta oo ay dhibaatadu kaasii yaraanayso. Tusaale ahaan, haddii aad iskuulka ku dhacdo amaba maadooyinka iskoolka aad ku dhacdo, ha qarsanin ee qoyska u sheeg. Mar kasta oo xaafadda aad u sheegto amaba aad asxaabtaada la wadaagto, laga yaabaa inay marka labaad si aad u guulaysato ama talooyin ay ku siiyaane. Ha qarsanin, daawada, dhibaatadaada. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya: hagaaji fikirkaaga. Ha u fikirin markasta dhanka xun, u fikir dhanka wanaagsan. Waxaan murugada ku haysata markasta ka qaado talo wanaagsan iyo tabo wanaagsan, daawade. Taasina waa qodob ka mid a qodobyada aad kaga gudbi karto.